السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في العقيدة، أحبابي في الله، waxaan ognahay dhammaanteena cidda koonkan maamusha in Allah subxaana wa tacaala uu yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala boqorka boqorada inuu asaga yahay. Cidda wax walbo gacantiisa ay ku jirto oo adiga aad u baahan tahay waa Allah subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ibni aadan oo dhan idinku waxaad tihiin dad fuqaraa ayaad tihiin Ilaah xaggiisa. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Qofka marka haniga ah waa Allah subxana wa tacala keligiisa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wixii agtiina ahaaday wuu dhammaanaya, laakiin wixii Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ahaaday marna ma dhammaanayo. Marka Ilaah subxaana wa tacaala sidaa darteed waxaad arkaysaa markaad qof bin aadan aad wax weydiisato laba jeer, saddex jeer, afar jeer, haddaad ku celcelis wax weydiinta, wuu kaa caroonaya, wuu kaa xanaaqaya qof bin aadanka. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala marka aad wax weydiisan weyso ayuu kaa xanaaqaya. Sidaa darteeda shaacirka wuxuu leeyahay: allahu yagdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yagdabu. Ilaah subxaana wa tacaala wuu caroodaa markaad wax weydiisato, markaad ka tagto wax weydiinta Ilaah wuu caroodaa. Laakiin ibni aadam markaad wax weydiinsta aad ku badiso ayuu ka xanaaqaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala fi suurati Albaqara wuxuuna leeyahay, bal aayaddan si fiican dhegeysta: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadeyda haddii wax ay ka weydiiyaan oy aniga muxtaaj ay yihiin, ay wax u baahan yihiin xaggayga, fa innii qariib, aniga waa u dhowahay, aniga waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci, qofku wax ay weydiistan waan ajiibay. Fi suurati Ghaafirna Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii udcuunii astajib lakum. Rabbigiina wuxuu idin leeyahay o idin amraya inaad asiga aad wax weydiistaan. Udcuunii, aniga i barya, aniga wax weydiista, astajib lakum, waan idin ajiibaya. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ee boqorka boqorada ah ee wax walba gacantiisa ku jiro ayuu wuxuu ku leeyahay: aniga wax i weydiiso markaad dan leedahay, muxtaaj markaad aniga weydiiso, carruuraad u baahan tahay aniga weydiiso, xanuuna ku haya caafimaadaad rabtaa aniga i weydiiso. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu illa hu. Haddii dhibaato maanta ay ku haysato, kurba ay ku haysato, cidda kaafeedi karta kurbadaas iyo dhibaatadaas kaa qaadi karaa qof kale maana Ilaah subxaana wa tacaala keligiis ah. Marka ibni aadan maxaad ka rabtaa? Makhluuqaadka maxaad ugu baahan tahay adigoo aad haysato Rabbiga koonkan oo dhan asiga awood, Rabbiga koonkan oo dhan maamula, wax walba gacantiisa ku jiro? Ma asiga weydiisata? Marka Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: udcuuni astajib lakum, aniga waxay weydiista waan idin ajiibaya, aniga waxay weydiista waa idin ajiibaya. Marka waxaa ajiiba marka adoo Rabbi subxaana wa tacaala ogtahay inuu ku leeyahay i weydiiso waxaad rabto ku siinaya, kadibna makhluuqaadka aad u cararto. Waxaan ka codsanay inaad gaarsiiso walaalaha.